Ciidamada cirka ee dalka Turkiga ayaa dhoolitus cirka ah oo 8 saacadood qaatay ka sameeyey xeebaha Liibiya, si dowladda Turkiga u muujisay inay leedahay cudud ay diyaaradaha F-16 iyo kuwa digniinaha hore bixiya halkaa uga howlgelin karto haddii loo baahdo, sida uu sheegay sarkaal Turkiga. Turkiga ayaa qoraal kale oo rasmi ah ku sheegay inay fuliyeen howlgal ay wadajir u sameeyeen ciidamada cirka iyo kuwa badda oo la yidhaahdo dhoolotuska badda furan, kaasoo ka dhacay bariga Badda Dhexe, waxaana ka qayb qaatay 17 dayuuradood oo ka soo duulay saldhig cireed ciidan oo ku yaala Ekincik oo Turkiga ah iyo siddeed markab oo dagaal, dhowr dayuuradood oo ah kuwa shidaalka hawada ku bixiya iyo kuwa la yidhaahdo C-130, kuwaas oo daboolay dhul dhan 2000 oo kilomitir oo ah biyaha caalamiga. Dhanka kale, saxaafadda Turkiga ayaa faafiyey maanta in Turkigu uu laba saldhig oo ciidan ka samaysan doono dalka Liibiya, kaasoo qayb ka ah heshiiska iskaashi ee ay dowladda GNA dalka Liibiya Turkigu la leedahay. Wargeyska Yeni Safak oo soo xiganaya saraakiisha milatariga Turkiga ayaa isna qoray in saldhigyada midkood laga dhigayo saldhig cireedka Alwathiya ee galbeedka Liibiya oo dhowaan laga qabsaday ciidamada Khaliifa Al Xaftar, halkaas oo ay fadhiisan doonaan dayuuradaha iswada ee daroonka, sidoo kalena la dhigi doono gantaallo casri ah oo difaaca cirka ah.